Madashii wadatashiga qaranka ee 2016-ka waxaa go'aan lagu gaaray inaan dib loogu noqon ama dib loogu noqon doonin hanaan doorasho dadban. Muddaxileedkii baarlamaanka 10aad waxaa juhdi iyo dhaqaalo fara badan la geliyey sidii doorashada dalka looga saari lahaa hanaan dadban, oo ay ka mid ahayd wadatashiyadii hanaanka doorasho ee dalku qaadanayo oo lagu soo gebagabeeyey heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Amniga Qaranka 6dii Juun 2018-kii magaalada Baydhabo. Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu si joogto ah ugu dalban jiray xukuumaddii hore inay soo gudbiso hindise sharci doorashooyinka dalka. Nasiib wanaag, xukuumaddu waxay shacabka u soo gudbisay hindise sharci oo ku salaysan hanaan qof iyo cod, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii shanaad 2019-kii, iyadoo Golaha Shacabka u saaray guddi farsamo oo ka kooban 15 xildhibaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019-kii. Guddigu wuxuu safarro la tashi ku tegey dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu kaloo la tashi ka sameeyey gobolka Banaadir, iyadoo wada tashiga ballaaran lagala yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sharciga doorashooyinka heer federaal wuxuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey kalfadhigii lixaad kulankiisii 23aad 19-kii Febraayo 2020-kii, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqangeliyey 20-kii Febraayo 2020-kii. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu Golaha Shacabka soo hordhigay 27-dii Juun 2020-kii warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka horjeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu caddeeyey in doorashada ay qabsoomi karto 13 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa bisha Luulyo 2020-kii kuna eg bisha Agoost 2021-ka haddii la isticmaalo nooca diiwaangelinta biometriga ah, iyada oo xulitaanka labaad ahaa diiwaangelinta mid isla maalintaasi ah, ayadoo doorashada qaban karaan muddo 9 bilood oo ku ekaan lahayd bishii Maars bisha Maars 2021-ka. Hase yeeshee, 11-kii Luulyo 2020-kii waxaa caasimadda Galmudug ee Samareeb ka furmay shir ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo ay ka bilaabatay in dib loo soo nooleeyo hanaankii doorashada dadban, iyadoo aakhirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii heshiis ku gaaray madaxda fulinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir hanaan doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu Baarlamaanka Soomaaliya uu u soo gudbiyey codsi ku saabsan ansixinta heshiiska jiheynta doorashooyinka dadban. Annagoo ogsoon xaaladda dalku ku jiro iyo annagoo u turayna shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna qadarinayna heshiiskii dhex maray hay'adaha fulinta, ayuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku ansixiyey cod aqlabiyadda. Haddaba, qorshaha fulinta doorashada dadban ee heshiiska 17-ka Sebtembar wuxuu ku caddaa jadwalka doorashada inay bilaabato 1da Nofembar 2020-kii, ayna dhammaato 8da Februari 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo Xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.